Irfaan Khan oo lagu tiriyo mid ka mid a jilaayaasha Bollywoodka ugu qaabjiliinka wanaagsan ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Irfaan Khan ayaa xalay isbitaalka Kokilaben la dhigay, weliba qaybta gargaarka degdega ee loo yaqaano ICU-da, maadaama xaaladiisa ay aad u cuslayd, waxaana laga hayay dheefshiidka oo caabuq uu kaga dhacay. Khan wuxuu ifka kaga tegay laba wiil oo lagu kala magacaabo Baabil Khan iyo Ayaan Khan. Isagoo 53 sano jir ah ayuu geeriyooday jilaagan aadka loo jeclaa. Geeridiisa ayaana Indiya oo dhan iyo daafaha caalamka wakhtigan laga hadal hayaa oo aad looga naxsan yahay. Dhanka kale, Irfaan Khan 4 maalin ka hor waxaa geeriyootay hooyadiisa, kadibna jilaagan xanuun ayaa ku bilowday geerida hooyadiisa kadib, sida la sheegay. Irfaan Khan ayaa isagoo isbatooro boolis ah ku jilaya filimka caanbaxay ee loo yaqaano Slumdog Millionaire. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa filimka mala'awaalka ah ee Jurassic World. Wuxuu sidoo kale ka soo muuqday The Amazing Spider-Man iyo filimka tacaburka ee Life of Pi. Muddo gaaban ka hor ayuu Irfaan Khan ka soo kabtay cudurka kansarka, wuxuuna ku soo laabtay shaqada filim jilista. Filimkiisii u dambeeyey wuxuu ahaa Angrezi Medium oo la daawaday bishii Maarso, waxaana xusid mudan in maalintii labaad ee filimkan tiyaatarada saarnaa albaabada loo laabay guud ahaan tiyaatarada oo dhan, oo bandow ayaa la geliyey Indiya oo dhan coronavirus awgiisa. Director Shoojit Sircar ayaa Twitterka ku shaaciyey geerida Irfaan Khan, reerkiisana tacsi u diray. Run ahaantii Bollywoodka maanta tacsi ayaa u taalla, balse aysan awood u lahayn in ay isugu imaadaan. Ugu dambeyn waxaa la aasay marxuumka Irfaan Khan. Gaariga ambalasta ayaa ka soo bixisay meydkiisa isbitaalkii uu saakay subaxii ku geeriyooday, halkaasoo ehelkiisa ay la joogeen, waxaana la keenay galabnimadan xilliga Indiya qabuuraha Feroza ee magaalada Mumbai, halkaas oo ammaankeedu si weyn ay u adkeeyaan ciidamada booliska. Wiilashiisa ayaa ka qayb galeen tacsida. Sidoo kale directorka loo yaqaano Vishal Bhardwaj ayaa la arkay isagoo goobta yimid, qoyskana u tacsiyeeyey. Sida aad sawirada ka arki kartaan, waa isagoo wejiga soo xirtay, gacmogashina uu ugu jiro. Jilaayaal badan iyo dad caana oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Indiya Narendra Modi ayaa isugu imaan lahaayeen kana qaybgali lahaayeen duugistiisa, balse coronavirus awgii dowladda keliya waxay ogolaatay ehelkiisa, saaxiibadiisa iyo dad yar oo cayiman inay ka qayb galaan aaska aktarkan. Balse dadkii ay shirkadda Bollywoodka iyo midda Hollywoodka ay iskala soo shaqeeyeen badankooda baraha bulshada ayay kaga tacsiyeeyeen geerida xiddigan, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin geerida Irfaan Khan oo ku afbilowday filimkii najaxay ee daraamaha ahaa ee Salaam Bombay oo la sameeyey sanadkii 1988-dii oo ka hadlayay carruur derbijiifka ah ee Mumbai, ayaa 2018-kii laga helay kansarka naadirka ah ee neuroendocrine cancer, kaasoo inta badan ku dhaca mindhicirada, waxaana bilo daweyn maratoon ah lagu sameeyey dalka UK.